War salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam warxamtaas.
Wali war Axmed.
Sidee la yamaan?
War maasha Allah.
Ma la fiican yahay?
Xaalad ka sheekee.
Wallahi waa la wacay.
Indhow kuma arag.
Waa calaamasaarkii hawsha.
Calaamasaarka hawsha.
Iyo balliga.
Kale doorkaya.
Wallahi dee wixii lay diray waa qabanayay.
Ma wax walba?
Wixii aan wax culus ahayn waa qaaday.
Xitaa xaaladaada soo guriyay?
Anaa gurayay.
Maxaad caawa 12-ka habeenimo waxa kala wareegay sanadka cusbaa. 2015-kan galnay.
Ilaahay amarkii.
Ilaahay.
2040 waa dhamaatay.
2003-dii goormay ahayd?
Baan dhowey.
Maan dhowey.
Haa.
Xasuusan tahay waxyaalihii kusoo maray?
Haa.
Maxaa ka mid ahaa?
Waxaan xusuusanahay maalintii anigoo xafiiska joogaa Photo Canada ayaa waxaan galay internetka. Markaasa waxaan ku arkay baarlamaanka Soomaaliya oo riday ra'iisul wasaarihii.
Haye, Farmaajo.
May, Cabdiweli Sheekh Axmed. War shalay waa tii Saacid la riday, maantana Cabdiweli waa la riday, xaggee loo socdaa?
Waa gar.
Geeraar yaroo markii Facebooka ku soo baxay baa maskaxdayda ka soo maxday.
Sanadka cusub iyo mooshinkan lagu qaadaya ra'iisul wasaareyaasha iyo madaxda khilaafka faraha badan ee soo kala dhexgelaya madaxda dowladda ugu soo sarreysa, bal maxaad ugu tala gashay, abwaan?
Waxaan leeyahay, walee mooshin lacagaan ka hadhin magaca Soomaali, walee mudane laaluush bartaan cidina maaraynin, walee madaxda Soomaalidan maamul ku heshiinin, walee meel xun baa looga turin magaca Soomaali, walee Maxamedkii ina siyaadib uma soo muuqdo, walee meeshii uu kaga tagaan maanta laga qaaday. Inta kale sanadka cusub habeen saacadaha hadha mana sugay.
Intaa sanadka cusub aad ugu tala gashay dadweynahaad la wadaagaysaa?
Ha. Ha.
Boqol boqol.
Wixii aan sanadkii hore soo arkay iyo ka cusub horraantiisiiba hordhiciisiiba waana kuu sheegay, bal hadda adna.
Nin anigu sanadkii cusbaa ee 2014-ka waxaa igu yaab Horta Sanadkii tegey ee 2014-ka waxyaalaha igu yaabka badnaa waxaa ka mid ah dadkii oo saa qulqulaya.
Aan kuu saxo. Sanadkii tegey. Xaggee loo socdaa?
Nin la yidhaha Magafe. Magafe la tegayaa.
Magafe raasku Liibiya ka yahay, ma taqaana?
Maya.
Qoomiyadaha Liibiya dega.
Ninka raas la yidhaahdo.
Gumburisoor.
Ya.
Gumburisoor. Baalkan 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 baabuurta markay laamiga habeenkii qaado, cabaar markay kululaato, waa keejiinku du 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 dhaha moogta.
Maxaa kuwaas? Kuwa ugu xundee. Waa gar.
Gumburisoor reer la yidhahdo kasoo jeeda dabeecadooda.
Balaayadu meel ka garan maaye.
Dabeecadooda Dabeecadooda wax ma ka taqaana?
Ninkaa Magafe, odayaashii, islaamihii, dadweynihii magaaladu waa ka cabanayaan. Qof walba wuxuu ku oranaya lacag baan ururinaya, Magafaan wadaa. Xoolihii Soomaalida xaraysay. Kuwa tahriibaya, maya, kuwa tegaya, markay tagaan qof walba laba casho isagoon joogay baraf isku sawiraya isagoo meel barafa taagan.
Dabeedna weliba aan kuu dhammeeye, markaasuu odhanaya haddaan Mugafo kaa aarsan lahaa, aayaha dambiyo Soomaalaan eegaya, eed waxaad fashana Yurubtaan tagaan ku ilaawaya.
Yurubta tagaan ku ilaawaya.
Haa.
Waan cambaaranayna Magafe laftigiisa.
Anigu waxaan cambaaraynayaa cid kastoo oo bahasha tahriibka shuqul ku leh. Dee tahriibtu waa socotaayoo dadku way tegayaanoo kadibna way soo dacwoonayaanoo dadkuna way tegayaanoo waa dareer raggeedu marba waa la yaaco.
Aniga tahriibta waxaa igu yaabka badnayd islaan subaxyada ooyeysaan kaan kuri maxaa kugu dhacay, tiri Magafa la soo hadlay.
Anna waxaa ugu yaab badnaa odaygii reer buu hadlay, Magafe la soo hadlay, yidhi wiilkayga waan haystaaye. Intuu qoyskiisii sheegay yidhi walana reer hebel haysan maysa Magafowe, ay isku kendilinayaan quwaddeena sarkina soo daa.
Magafaha qudhiis waa cambaaraynaya.
Laftigiisaan cambaaraynaya, kan ka marada duubeena waa cambaaraynaya.
Waxaan kaloo cambaaraynaya shirkadaha ka howlgala magaalada.
Kuwee?
Xawaaladaha. Anigu dhiimaya xawaalad hebel, xawaalad heble, xawaalad heble.
Miyaan lacag ka qaadan xawaalada?
Shirkadaha ka howlgala magaalada waxaan ku cambaaraynaya, miyaad weydiin waxaan ku cambaaranaya?
Waa ku weydiin.
Cashuurta ma bixiyaan.
Gebigooda.
Horumarka magaalada kama qayb qaataan.
Haye.
Shirkadaha xawaaladaha ee lacag lagu soo shubo lacagaha.
Haye.
Ma garat?
Haye.
De waa sida.
Laakiin hadda waan cambaareeyey golaha deegaanka ka hor.
Golaha deegaanka waan cambaaraynaya.
Sababtuna waa nimankii waddada dhisay, garoonka dhisay, wax badan qabtay, dadkiisu keenay, ciidanka sameeyey, amniga magaalada sugay, kantaroolada dhisay, kastamada sameeyey. Maxaa ku cambaaranaysa?
Waan cambaaraynaya.
Haye.
Waxaan ku cambaaraynayaa waddadii dadweynaha loo dhisay dib looma eegin, dibna way burburtay, sideedii bayna ku noqotay.
Haye. Buundooyin baba laga dhisaba.
Ma aragt?
Askari jiif waxaad moodida kantaroola.
Waddooyinkii burbure, meel biyihii ka baxayaan male. Marka golaha deegaanka ku dhadhan waan cambaaranaya hadday waddada wax ka qaban waayaan.
Wixii Sabab?
Waan ku cambaaraynaya. Waxaan kugu cambaaraynayaa warar hoose laga soo ka gaarsiiyo.
Haye.
Wakaa.
May maqle, anu waan ku cambaaraynayaa.
Maxaad ku cambaarayn?
Weliba cambaarayn kadib mooshin kaa dhanana waa gudbinayaa. Ay sababtu tahay toore wada wataa.
Toorey?
Haa.
Tooreyda nin baa igu wuri qaado.
Ma taqaanaa sababta kugu dhiibay?
Dadkoo dhan baa wata.
Ha, laakiin innaga gruupka aan ka mid nahay saxaafadda looma ogola tooreda.
Tooreyda?
Haa.
Tooreyda maadaama saxaafadda loo ogolayn, dadka magaalada jooga 90% waa wataa.
Ha, laakiin dadka magaalada jooga waa wariyaal maaha, ayaga adhiga ku qashaan, xoolahay ku raacaan, bahalka.
Oo haddayna wadan maxay isku difaac? Waan ku cambaaraynayaa.
Sanad
Kugu cambaaraynayaa hubkayga baad